Mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay ka warbixiyeen badeecooyin iyo dawooyin dhacay oo ay ka ururiyeen magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa oo ay gubeen. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa waxa uu sheegay in badeecado iyo dawooyin iyo alaabayn fara badan oo dhacay ay kasoo ururiyeen magaalada, islamarkaasina ay maanta gubeen. Sidoo kalena ay u harsan yihiin kumanaan tan oo kale oo iyana ay dhowaan soo qabteen oo ay gubi doonaan.
Waxaa farxad weyn noo ah dowlad hoose ahaan, annaga iyo maamulkaygaba, in aanu si rasmi ah u rarnay 24 tan oo alaabooyin dhacaya, kuwaasoo isugu jira daawooyin, cunto, cosmetics, sharaab, nooc wal oo badeecad ah oo suuqa lagu iibiyo. Guud ahaan alaabtaa iminkaan rarnay oo dhan 24 tan oo hal Sinotruk saarnay, waxaa ka hadhay iyaguna 12 tan oo iyagana aan ka daba rari doono. Alaabtaasi waa alaab aan kasoo qabanay suuqa meheradaha kala duwan ee ku yaala caasimadda. Sidaa daraaddeed, isagoo expireka runtii yaraaday, haddana ilaa iminka wuu jiraa oo caasimaddii kamuu dabar goyn. Waxaananu bilaabi doonaa ololayaal sidii horeba aan runtii ugu beegsanaynay, xoog badan oo magaalada laga wada dareemo oo lagu beegsan doono cid kasta oo ummadda caafimaadkeeda kusoo duushay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waxaan markaa ganacsatada leenahay, inta nadiifta ah ee nagu xiran ee soo gudbisa hadba waxa dhaca waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina halkaa kasii wada. Inta kale ee dayaca xaggooga uu ka jirana waxaan leenahay, adeer, wixii idii yaalla idinku isbaaro iska soo gudbiya intaan sharciga laydinla tiigsan.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, ayaa isaguna digniin culus waxa uu siiyey dadka ganacsatada ah ee iibiya dawooyinka, cuntada iyo raashinada kala duwan, isagoo oo uu sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Waxaana ugu dambeyntii ku dhiirigeliyey shacbigu in ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
4 sannadood baanu joognay, muddadii Ilaahay noo qoraanu joogaynaaye hana la barbar istaago. Oo waan ugu mahadnaqayaa dadkii noo mahadnaqaayey ee arkaaya waddooyinkaanu samaynay iyo quruxdooda, ee arkaayey waxqabadkayaga, ee arkaayay dabdamiskaanu samaynay, ee arkaaya intay dowladda hoose jirtay ee aanu joognay iyo waxaanu qabannay. Haddaba idinkoo aanu ganacsatada qaar dhibtaa ku hayno aanay waxba na siinin, waddada airportkana aanay waxba ka bixin, waddooyinkaa kalena aanay waxba ka bixin, inay wax dhacay inay iibiyaan ka ogolaan mayno. Dawooyin dhacay iyo raashin dhacay inay iibiyaanna ogolaan mayno. Waxaanu ololi siduu caadiga ahaa buu soconayaa. Haddii aanu ugu tagno baqaaradooda waanu sheegi doonaa, waxaanu oran doonaa kabani hebel alaabta dhacday ee noocaas u dheedka bedele baa laga helay, dadkuna waxba kama iibsanayaan. Qoom dhan baa lagu rogay miisaanay kala weyneeyeen. Yaa laynagu rogin dawooyin dhacay oo dadku ay ku xanuunsadaan. Waxaana ka codsanayaa dadweynaha inay soo bixiyaan cashuurtii yarayd ee aanu waddooyinkaa kaga shaqaynaynay, dhammaan cashuur sanadeedkii, soona doontaan faylasha cashuurtoodu ay yaallaan halkan iminka loogu talagalay xafiiska dhulka, ardiyadii hadday noqoto, kala wareejinta hadday noqoto, dhammaan cashuurihii sanadeedkiina inay dadkii, maadaama sanadkii bishii sideedaad marayo, cashuurihii oo dhan la wada keeno.